Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka iyo arrimaha qoyska. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa diyaar garowga maalinka caalamiga ah ee haweenka adduunka ee 8 Maarso iyo weliba qorshayaasha ay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ugu talagashay. Barnaamijka waxaa marti iigu ah toddobaadkan Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka. Waxayna ila falanqeyn doontaa ama aynu ka wareysan doonaa diyaar garowga maalinkaasi caalamiga ah ee haweenka adduunka ee 8 Maarso ay nagu soo food leh. Mudane wasiir, marka hore kusoo dhawow barnaamijka, waan kaaga mahad celinaynaa fursadaada qaaliga ah ee aadna siisay. Marka xigtaa waxaad warbixin naga siisaa qorshayaasha ay wasaaradaada ugu talagashay inay uga qeyb qaadato ama qaabka ay u diyaarisay maalinkan caalamiga ah ee inagu soo food leh ee 8 Maarso ama maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso ku beegan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sacdiya dii intii kale oo daawanaysa, waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waqtigii naloo magacaabay xilkan iyo soo jeedintii ra-iisul wasaaraha uu baarlamaankana horgeeyey barnaamijka xukuumadda iyo magacyada golaha wasiirada, ansixintii baarlamaanka kadib, waxaan ka howlgalnay wasaaradda. Runtiina xubnaha golaha wasiirada ee wasaaradda ka howlgalaya waxaan ahayn aniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Xildhibaan Muna. Wasaaradda markii aan tagnay, xil wareejintii aan qaadanay, waxa hadda badan oo aan qaadano hal buuggii nala ku wareejiyey waxay ahayd un buildingkii guriga haweenka qaabkii loo qeybiyey iyo isfaham NGO-yada dalka mid ka mida iida ay la gashay wasaaradda iyo liiskii wasaaradda keliyaan la wareegnay. Runtii waxay ahayd howl waqti kooban oo aada u adag aan galnay. Wasaaraddana waxay dulsaar ku tahay xarunta wasaaradda warfaafinta, mana ku filnayn qaabkii oo ay ugu shaqeyn lahayd wasaarad. Laakiin ha ahata sidaas, haddana duruufta jirta darteed waxaa lagu qasban yahay wixii la haysta in wax lagu qabsado. Runtii xafiis keliyaan aniga iyo wasiir ku-xigeenkaba wada fadhinaa, isagana haddaa la dhigay qalabka intii aan magacawnin ayaan la dhigay. Waxyaabahaas waana hor yaaleen. Waxaana hor yaalay structureka wasaaradda sidii ay ugu howlgeli lahayd. Wasaaradda markii hore waxay ku dhex jirtay adeega bulshada dhinaca haweenka, waxayna ka koobnayd marka laga soo saaray adeega bulshada sideed department ayaan ugu nimid, sideed waax dabcan iyo agaasimaha guud. Dhinac kale, waqtigaas xukuumaddii hore ay jirtay, guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini aadamnimo ee golaha shacabkaan ahayn. Xukuumaddii hore waxaan ka weynay guddi ahaan xuquuqul insaanka wasaarad toos aan ula shaqeyno. Saas daraaddeed waxaa kusoo biirtay wasaaradda haddeer wasaaradda xuquuqul insaanka, horumarinta xuquuqul insaanka iyo haweenka ayay tahay. Marka waa ka fikeraynaa weli ma sideed departmentan, sideed department oo xuquuqul insaan lagu kordhinaa oo ma qaadaya dalka, ma sideediibaa labadaba laga dhigaya, ma kasoo yareyneynaa? Waa waxyaabaha haddana horyaala. Saas daraaddeed structureka wasaaradda waa hakinay, sidii aan ugu tagnay ayaan dhahnay kusii howlgala wasaaradda sidii ku wadataa howsheedii. Waxaan dejinay qorshe howleedkii wasaaradda ku howlgalaysay, kaasoo aan ka tix raacayno barnaamijka xukuumadda uu geeyey wasiir koowaad, ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaan fiirinayna faritaanka Dastuurka u nafraayo arrimaha xuquuqda aadanaha, waayo dal islaana oo dadkiisa islaan yahaan nahay, xuquuqda aadanahana si weyna loogu ilaaliyay diinta islaamka, dastuurkana waa ku qeexan tahay. Marka si aysan iyadana u dhicin xadgudub, dowladda, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarahaba way ka fikireen sidii loo ilaalin lahaa loona horumarin lahaa xuquuqda aadanaha. Taasaa keentay in wasaaraddan marka iyadoo magacaas ishuwan wadata in la sameeyo. Waxaa kale oo fooda nagu soo hayay oo ahayd waqti dheer in la siiyo barnaamijkan hadda aan ka wada hadlayno ee maalinta haweenka adduunka, oo haweenka Soomaaliyeed ay qeyb ka yihiin. Runtiina haweenka Soomaaliyeed waxaa hadda caalamka horumar ay raadinayaan oo dhinaca gender balancega marka laga hadlayo iyo waxyaabaha, Soomaaliya waxay haysatay 40 sano iyo in ka badan ka hor ayay gaartay 30% in gabdhaha meel walba ka galaan ama kooto ay helaanna kooto ku filan oo heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo. Haweenka waxay ahaayeen dad aada uga muuqdo dhammaan hay-adaha dowladda iyo bosishina fiican oo macno leh ayay dalka kasoo qabteen runtii. Laakiin intii qaran burburku nagu dhacay, ummadda Soomaaliyeed waxay garowsatay faa-iidada dumarka Soomaaliyeed ay u leeyihiin dadkooda iyo sidii qoysas fara badan ama gudaha kuwa jooga ha ahaadeen ama haweenka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Maanta waxaa la dareemay waxtarka gabdhaha Soomaaliyeed. Alxamdulilah, munaasabadan marka waxaan rabnaa in ay noqoto munaasabad haweenka adduunkana ku weyn, laakiin gaar ahaan annaga Soomaali ahaan nagu weyn. Marka waxaan xoogga saaraynay in marka ugu horeyso in aan sameyno munaasabad haweenka na mideyn karta, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda dalka ku nool ayaan ka bilownay. Waxay noqotayna marka inaan gabar walba waqtigii aan u heli karno inaan meesheeda kula kulanno ama aan u wacanno, inaan si midaysan ay haweenku wax u qabsan karaan. Guud ahaanna aragtideenna waxay tahay haweenka haddaysan ka midoobin arrimaha haweenka inaan waxba laga qaban karin. Xuquuqda aadanaha iyo xuquuqda haweenka iyo tan ciyaalka guud ahaan waa wax iswada haysto oo isku xiran oo aan kala maarmin. Marka waxaan ku faraxsanahay in bulshada qaybaheeda kala duwan dumar kasoo jeeda ay gacan weyn nagu siiyeen muddadii yareed oon xilka haynay, sidii aan barnaamijka iyo qorshaha wasaaradda ay contributionkooda uga geysan lahaayeen iyo sidii ay maalintan weyn diyaar garowgeeda aan guud ahaan uga wada qeybgeli lahayn. Haddii Allaha awoodda la ogolaadana, qaybaha kala duwan ee haweenka, oo gaar ahaan hay-adaha dowladda qaybahooda kala duwan iyo ururada bulshada rayidka iyo ururada kale ee haweenka ee jira intaba, waxaan rajayneynaa inaan ka wada qeyb qaadano hadday dhinac walba haweenka xirfadaha kala duwan ay leeyihiin lagu soo bandhigo munaasabadan, hadday fan tahay, hadday suugaan tahay, hadday ciidamada kamid yihiin, hadday isboortiga kamid yihiin, hadday saxafiyiinta kamid yihiin, hadday intaas oo dhan. Marka diyaar garowgaasaan ku jirnaa. Waqtigana haddii Allaha awoodda la ogolaado way bilaabatay maanta, waa 1 bisha Maarso. Dhammaan mujtamaceena Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ku nool yihiin, gaar ahaan kuwa islaamka, guud ahaan kuwa caalamkaba, waxaan leeyahay marxaba Maarso.
Aada baa mahadsan tahay, mudane wasiir. Xukuumadihii kala duwanaa ee dalkan soo maray, gaar ahaan wasaaradihii haweenka, siyaabo kala duwan ay u xusi jireen maalintan caalamiga ah ee inagu weyn ee 8-da Maarso. Hadda fursad badan ayay haysataa dowladdan, maadaama kumeel gaarka ay ka baxday, wax badanna ay u suurtageli karta in ay ama horumar badan ay sameyso, inkastoo caqabado yaryar marmarka qaar ay jiraan. Maxaa qorshe ah oo ka duwan qorshayaashii hore aada ugu talagasheen in maalintan ay ku qabsoonto?
Kulley waxaan soo bandhigi doonaa Fantasiyo iyo damaashaad maalintaas ku aadan. Waxqabadku waa gaar, laakiin inaan muujino in haweenku maalintooda ay aan u soo bannaan baxno. Marka waa u xafladeyneynaa maalintaas, waxaana ugu xafladeyn doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado si mug weyn, insha Allah.
Waayahay, qaab ceenkee ah ayay guud ahaan dumarka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Banaadir uga qayb geli karaan munaasabadan, hadday ahaan lahayd hooyada gurigeeda joogto, gabadha iskuulka dhiganaysa, gabadha shaqeynaysa iyo guud ahaan dumarkaba, qaab ceenkey uga qayb geli karaan?
Dumarka ku nool magaalada Muqdisho markaan leeyahay, saldhig waxaa u ah haweenka gobolka Banaadir. Runtiina aada ayay wasaaradda noola shaqeeyeen, ayaga iyo maamulka gobolka Banaadir iyo kan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo kan guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga mahad celiyo wada shaqeynteena ka gobol ahaan iyo ka wasaarad ahaan. Waxbaan isla soo qabanay howlo noquseeya munaasabadanna qeybta ugu weyn waxaa ka leh, waxaa ka qaadanaya haweenka gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, ayaga iyo guddoomiyaashooda ururada haweenka iyo guddoomiyaashooda degmooyinka iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo kan maamulka gobolka iyo magaalada Muqdishoba. Intaan soo wada shaqeynana waan uga mahad celinaa. Inta kalena waxaan rajeynaa si wada jira inaan uga wada qeyb qaadano.
Waayahay mudane wasiir, waxaa jira haween Soomaaliyeed oo sanadkii tagay xadgudubyo kala duwan loogu geystay gudaha caasimadda iyo gobolada dalka. Ma idiin qorsheysan tahay in munaasabada weyn ee maalinta ay leeyihiin aada kusoo bandhigtaan dhibaatooyinkaas loo geystay?
Dabcan haddii dal burbur ku dhaco way dhacaan waxyaabaha nidaamka iyo kala dambeynta. Soomaaliya waxay ku jirtaa soo kabasho dhinac walba, dadkeedana la rabaa dowladda inay ku garab istaagaan wixii ka dhiman awoodda dowladda. Shacabka iyo dowladda oo iskaashada ayaana waxaasoo dhan ku saxmi karaan. Haddii nidaam iyo kala dambeyn aysan jirin, dabcan waa dhacaysaa xadgudub. Arrimaha xuquuqul insaanka haddii aan u leexdana, waxaad moodaa dad islaam anagoo ah oo Soomaaliya haddana dastuur dalkan u yaallo ayaa waxaad moodaa qofka waxaa xuquuqa uu isagu leeyahayna aysan faham badan jirin, waxa lagu leeyahayna marba hadduusan qofku wuxuu isaga xaq u leeyahay uusan raadin karin, difaacan karinna, dabcan ma garan karo wixii asaga lagu leeyahay. Marka waxaan rajeyneynaa inay waxaasoo dhan soo kabashada aan ku jirno, haddii aan dowladda iyo dadkeedaba sida hadda aan u wada shaqeynayno aan usii wadno, waxaan rajeynaa inay wax badan sixmi doonaan. Haddana wax hadda taagan oo dhib ah oo xadgudub ahoo taagan oo hadda muuqda anigu ma garan karo.
Aada baa mahadsan tahay mudane wasiir. Haddaan intaas uga gudubno diyaar garowgiinii eed Maarse iyo maalinta haweenka, haddaan usoo noqono wasaaraddan waa wasaaradii haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Maxaa qorshe ah oo dumarka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed guud ahaan ugu talagasheen inaad ku horumarisaan noloshooda, maadaama ay yihiin dumarku kuwa keliya ee dhibaatada wadanka si gaara ay u saameysay, lana daala dhacaya arrimihii qoyska, dhinaca kalena dhibaatooyinka ay qeyb ka yihiin?
Halku dheg ayaan sameynay sanadkan maalintan munaasabadda 8-da Maarso 2014-ka, kaasoo ah halku dhega sanadka aan ka dhignay hirgelinta ilaalinta xuquuqda haweenka, caruurta iyo aadanaha guud ahaantiis, xuquuqda aadanaha. Halku dhegaas wuxuu sal u yahay in waxyaabihii lagu ilaalin lahaa xuquuqda aadanaha hirgelin shuruucda loo sameeyo, taasaa saldhig u ah. Taasay dowladda hore u saxiixday laga bilaabo madaxweynaha jamhuuriyadda Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Taasay tahay barnaamijka iyo magacaabista ra-iisul wasaaraha uu u magacaabay inuu noo xusho wasaarad magacan leh ay ka mid noqoto xukuumaddiisa, Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Taasaa baarlamaanka Soomaaliya kalsooni nagu siiyey. Waxaana laka filayana waxqabad, qorshe in loo dejiyo ku salaysan Faritaanka dastuurka iyo barnaamijka xukuumadda. Taasaana laga rabaa dowladda guud ahaan inay hirgeliso, gaar ahaan xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda. Waxaana la wadaagi doonaa wasaaradaha kale ee xukuumadda si dalkani shuruuc xuquuqdaas lagu ilaaliyo. Soomaaliya waxay dhaxashay shuruuc intii aan qaran burburku nagu dhicin. Markaas kadibna waxaan la sameeyey dhowr sharci ama resolutiono aan qayb ka nahay iyo protocooladooda, kuwana qabyo waaye. Marka waxaan dhamaystiri doonaa qabyada haddii Alla idmo. Waxaa la dhisi doonaa shuruucda kale ee lagu dhisaayo guddiyada madaxa bannaan oo kaabi doona wasaaradda, gaar ahaan guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha, haddii Allah awoodda la ogolaado. Marka mar kalena waan ku celinayaa, xuquuqda aadanaha iyo xuquuqda haweenka iyo xuquuqda carruurta waxa dhan waa wax isku soo wada noqnoqonaya.
Mudane wasiir, qorshe ceenkee ah ayay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ugu talagashay mideynta ururada haweenka ee ka jira caasimada dalka si ay dumarka Soomaaliyeed horumar u gaaraan, maadaama midnimadu ay muhiim u tahay horumarka?
Dabcan waxbaa na mideeya kulligeen haween ahaan. Waxaana mideeyo waxa haweenka ay leeyihiin. Hadday gabadha tahay gabar baarlamaan ku jirta, ama wasaarad ha ahaato, ama ha ahaato hay-adaha kale dowladda, ama ha ahaato bulshada rayidka, civil society, ama ha ahaato ururada kale ee haweenka, qeybaha kala duwan ee haweenka ee jira ha noqoto, waxaana mideeya haweennimada, waxaana mideeya danaha haweenka. Maaha inaan fikirka aniga aan leeyahay ama aragtida Khadiijo ama Sacdiyo ay aan isfiirsanayne, waxaana mideeyaan ka wada shaqeyneen. Wasaaraddana waxa ay ku howlgasho ugu horreeya waxa waaye si haweenka midnimadooda ay waxtar ugu noqoto dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, in gabar walba meesha ay joogto, tan joogta NGO-ga oo ururka kasoo jeeda bulshada rayidka.